War ha laysa saamaxo, war ha laysa saamaxo, adduunka lagu waari maaye. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay inay masiiba dhacayso oo adduunka masiibooyinka dhacayaan. Inaan masiibadaas qoladii maaragtay Ilaahay ku keeno, Ilaahay wuxuu inoo sheegay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun inay yidhaahdaan, Ilaahayna ku samraan. Walaalaha iyo reer Hargeysa, taasaa idinla gudboon, dhammaanteenna inala gudboon. Dhibkuna idinka keliya idinkuma dhicine, kulligeen waa inagu wada dhacay. Meel kasta oo jirkayga ka midi waa ka dubaaxinaysaa ama waa ka naxayaa ruux kasta oo Soomaaliya oo meel kasta wax ku gaaraan, khaasatan xalay iyo habeen hore. Wallahi inaana jiif fiican lidin dhibka meeshaa yaalla markii aan arkay. Idinka horta waxaan idin leeyahay, Ilaahay reer Hargeysa ha idinka cawilo, beddel khayr qaba Allah idinka siiyo, samir iyo iimaanna Allah idin siiyo. Idinka taasaan idin leeyahay. Waxaan waa adduunyo. Waxaa maanta Ilaahay mahaddii noo ah haddaan naf bini aadani ku dhiman. Adduunyo waa la helaa, laakiin naf lama helo. Horta taasaa mahad weyn iyo wanaag inoo ah. Adduunyadii marka shalayna waa tabcateenoo xooggii aad ku tabcateen waa leedihiin, Allihii idin siiyeyna waa joogaa. Taa horta waa adduunyo, sidaa ogaada. Waxaan sheegayaa marka oon u soo jeedsanayaa shacabka Soomaaliyeed afarta baynaja meel kastuu jiro, dibadda iyo gudahaba. Soomaaliyay toosoo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Wixii ay ku timid tanoo kale yahay. Markii tanoo kala dhacdo ama abaari dhacdo ama colaadi dhacdo, Soomaali waa isu gurmataa, meel walba waa isaga gurmanaysa. Arrintaani ma ahan arrin siyaasadeed, ma ahan arrin maaragtay dowladeed, waa arrin shacbi, waa masiibo dhacday. Nin walbana berri bay haysataa. Kuwa maanta baaba'ay oo gubtay Ilaahay godob kamay gelin. Kuwa maanta adduunyada haystowna Ilaahay saaxiib gaara lama tihin. Sidaa ogaada. Horta waxaan codsanaynaa haddaannu nahay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed, anigoo magacaygu yahay Nabadoon Beddellaangare iyo ugaaskii iyo boqorkii iga horreeyey, dhammaan waxaan codsanaynaa oon baaq dheer u diraynaa ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba inay maanta Hargeysa u gurmato. Shirkadaha ganacsiga, Hormood, Telesom, Dahabshiil iyo kuwa kale la midkaaba, inay maanta u gurmadaan. Waxaa soo haray shanta maamul goboleed. Maanta waad bixin kartaan, halkii maamul goboleedba 1 milyan waa bixin karaa oo dollar. Dowladda federaalku sidoo kaleeto 5 milyan waa bixin kartaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay dartii u gurmada, Ilaahay dartii u caawiya walaaladeen. Ilaahay dartii waxaad u bixisaa kaama xumaanayaa fi dunyaa walaakhira. Waxaa soo haray xildhibaanada federaalka ee maanta doorashada cusub gelaya. Waxaan idinka codsanaynaa haddaanu nahay odayaashiinnii, musharaxa maanta reer Hargeysa lacagtu ku kaambayn garayn lahaa u dira oo Ilaahay dartii ugu dira, midku dooniba ha ahaadee, kaa codka noo siiya, kaasaa Soomaali anfacaye. Idinkana intaasaan idinka codsanaynaa. War ummadda u kaca, war Soomaali u kaca, war ha loo kaco. Reer Hargeysa mid baan ku noqonayaa, walaalayaalow, meeshii waa la dhisayaa, gooray dhisantaba. Waxa dabku loo damin waayena waa wadda xumo. Waxaan idinka codsanayaa baleen cusub ha loo sameeyo oo waddo baabuurka debdemiska ahi maro ha loo sameeyo, sidii Bakaaro ku dhacday oo kaleeto yuu noqday. Bakaaro markii loo sameeyey waddooyinkii oo jidadkii la furay, dabkii waa laga caynta, hadduu gubto markiiba waa la damiyaa. Tanna maanta wuxuu waxaasi ku dhaceen waa wadda la'aan iyo jidxumo. Waynu is ognaha, Soomaali waa isdhaqaanaa, isku warraran baynu meel walba ku nahay. Taana sameeya. Ilaahay beddel khayr qaba, Ilaahay beddel khayr qaba. Waa bil Rabadlaan, Ilaahay dartiisaan u soomannahay. Aniga iyo odayaasha kaleba waan idiin ducaynaynaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana Ilaahay boggooda ha isu mayro, Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Meel kastay joogaanba ha loo gurmado. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble, waxaan idinka codsanaynaa, waa bil Rabadlaan, walaalayaalow, walaalayaalow, u gurmada shacabkiina. Mas-uuliyadda berri qiyaamaha waa laydin weydiinaya, waa laydin weydiinaya. Soomaali meelay joogtana haysa saamaxdo, war ha laysa saamaxo, war ha laysa saamaxo, adduunka lagu waari maaye. Wasalaamu calaykum